Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da, hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaar ah. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro.
Way waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay oo uu sharaxay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxbaba ma qarininba. Xasan wax uu qariyay ma jiro. Waxa uu yidhi inta ay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ay hub ku wataan magaalada Muqdisho, anigana aan ciidankii dowladda aan gacanta ku hayo, weerar lagama daynayo buy. Nimankaas waxa keliya ee lagu soo afjari karo waa ciidan hadday hubka dhigi waayaan. Sheekh Shariifna waad maqlaysaa warkiisa. Sheekh Shariif naftarkiisu ma gabado, nin xaqiiqada ka gabadana maaha, nin la cabsi geliyana maaha. Walow loo hayay arrin la yidhaahdo taariikh hore oo dagaalada inuu ku fiican yahay, maanta waxay si toosa isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah brofesorkii, macallinkii Soomaaliyeed ee Xamar intii lagu dagaalamayay isagu macallinka ahaa, ayay si toosa isku hayaan. Walow dagaalkii ugu dambeeyey si fiican la isku tijaabiyey, haddana si toosa la isku wajaha. Laisma huri doono haddaan xal deg dega la helin in labadaa nin ay fooda istara. Xasan war baa ka soo baxay, Shariifna war baa ka soo baxay. Hubka dhigis ayuu Madaxweyne Xasan ku baaqay. Sheekh Shariifna maya ayuu yidhi, annaga hubkana lagama dhigayo. Waad maqlaysaan hadalladiisa. Hubkii dowladda guryo gaar u dhigtay, annaga wixiina lagu soo weeraray waad arkayseen buu yidhi. Wadooyinkana loo taagayoon mari laanahay, haddana hubka dhiga ayaa nala leeyahay buu yidhi. Bal xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto duul istaagi doonaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ku biiray garabka mucaaradka ee kasoo horjeeda Xasan. Haddaba waa kuwama saraakiisha dowladda federaalka ee ku biiray dhanka mucaaradka? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay u qaaday soo afjaridda ciidamada macawisleyda ee markaasi laga shakisan yahay iyagana inay ku biiri karaan dhanka mucaaradka ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, Sheekh Shariif waxa uu banaanka keenay xogtii Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan waxba umuusan qarinin mucaaradka. Tallaabadii ugu dambeysay labadii habeen ee lagu dagaalamayay magaalada Muqdisho, labadii maalin ee Muqdisho lagu dagaalamayeyna, waad ogsoonaydeen ragga mucaaradka qaarkood waa loo xiiray, xoog baana lagu soo afjaray. Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah ragga lasoo afjaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna isagana dagaal qaatay 24 saacadood ayaa dhex maray dhinaca dowladda federaalka. Mucaarad kale ayaa jira, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaana iyagana arrin siyaasadeed baa lagu soo afjaray. Qaab diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan ayaa raggaa lagu soo afjaray. Banaankana ma aysan soo istaaginba, guryahooday si edeb leh ay ugu jireen intii dagaalku uu ka socday magaalada Muqdisho. Si kastaba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay ninka uu yidhi ragga banaanka noo tagtaagan buu yidhi, banaanka ragga noo tagtaagan ee beebeeyada iyo BM-ka nala dhacayay markii aan dagaalamayn ee Xamar ku dhex dagaalamayn, ee droniska isqarxiya nagu weeraray, ee kuwa sirdoonka waxa weeye sirdoon Waxa weeye macnaha kuwa wax duuba dushaanada waxa weeye ku hay ayaa waxayna leeyihiin buu yidhi, hubka dhigis ayaa laynagu samaynayaa. Waxaa intaas sii dheer buu yidhi, hubkii dowladda ayaa anagoo shacaba naloo adeegsaday buu yidhi. Ninka hubkii dowladda noo adeegsanaya intii ugu badnayda guryaha dhigtay baa annaga nale buu yidhi, hubka dhigis ayaa lagula sameeya. Taasi waa daandaansi iyo arrinaan aqbalayna buu yidhi Sheekh Shariif. Waayahay, xaalku markuu halkaa taagan yahay, Sheekh Shariifna uu sidaa u hadlay, Xasan muxuu maagan yahay? Xasan tan iyo dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii ka dambeeyeyba go-aankiisu laba ma aha wax wada hadala. Horta chapterkii wadahadallada way socdaan, dad baa aaminsan waxbaa meelaha nununule, laakiin chapterkii wadahadallada wuxuu u egyahay mid gabaabsi ah. Awood ciidan ayuu Madaxweyne Xasan go-aansaday inuu kusoo afjaro mucaaradka ka aragti duwan. Mucaaradku waa labo: waa nin isagu quudaraynaya xilka laakiin aan dagaal wadin, sida Farmaajo oo kaleeto oo gurigiisa iska jooga oo waxa weye tusbixiisa iska haysta, iyo nin ciidan haysta. Ninka ciidanka haysta oo weliba siyaasiyiinta beesha Hawiye ah, haddaan carabka si fiican ugu adkeeyo, ee Sheekh Shariif uu hogaaminayaa, awood ciidan baa loo diyaariyey in lagu soo afjaro. Xasanna gorgortan kama gelayo. Waraysi walba uu bixiyo waad maqlayseen, xafladihii uu ka hadlayay ee Jawhar wuxuu ku hadlay waad arkayseen, kii ugu dambeeyey Dawa TV uu daawo waxa weeye uu ka qaadayna waad maqlayseen. Xasan wuxuu yidhi, may maqlaysaan? Haa, dagaal baa nimankaa noo diyaara, awood baana kusoo afjaraya, waxay yihiin baa tusinaya, iyagoo keli keli oo Sheekh Shariif iyo maxaa waxa weeye hebel hebel ah oo ciidanna aan haysanin ayaan banaanka soo istaajinaya, arbaan weliba garsoorka horgeynaya, maxkamadaynaya. Go-aankaas ayuu horta Xasan qaatay, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba. Way haddii go-aankaa la qaatay, xaalku sidee noqonaya? Xaalka Soomaaliya ma civil war baa la aadayaa mise sharci iyo kala dambayn iyo ninka u awood badan ayaa dalka u hadhayo oo hogaaminayo oo dalku horay ayuu see noqonaya? Horta dalkeena Soomaaliya maanta dagaal beeleed waa laga soo tegey. Nin siyaasi a ciidan meel waa ku haysan karaa, laakiin dagaal beeleed, annagaa ree hebela oo hebel baan difaacanaynaa ama annagaa ree hebela oo hebel baa nagu soo duulay, maanta Soomaaliya way ka tagtay. Soomaaliya halka maanta ay marayso, dadka Soomaaliyeed waxay fahmeen qof walba iyo wuxuu yahay. Haddaad adigu siyaasi tahay, siyaasiga dhuniqaataha ee dantiisa keliya raacanaya iyo midka danta Soomaaliyeed wada way fahamsan yihiin. Maanta marka saameyn badan kuma yeelan karo nin siyaasiya oo annaga ree hebel, annaga ree hebel, annaga ree hebela yidhi, saameyn badan Soomaaliya kuma yeelanayso. Ciidanka Soomaaliyeed in la garab istaago oo la tayeeyo oo awoodooda la sugo oo xuquuqahooda la ilaaliyo unbaa muhiima. Haddii intaa Xasan uu sameeyo oo weliba hadda dulduleelaa jiree dulduleeladaas uu adkeeyo oo ciidanka uu usoo jeedsado, wax saameyna kuma yeelanaysa siyaasi meel lagu weeraray iyo siyaasi ciidankiisi cagta la mariyay midna. Dadka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, dadka Soomaaliyeed cadaalad bay rabaan, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda oo la ilaaliyay rabaan, dadka Soomaaliyeed dalkooda oo sumcad yeeshay rabaan. Horta taa waa hal la ogaadaa, waa qodob. Waa qodobka labaadee, Madaxweyne Xasan wuxuu wadaa in ciidamada macawisleyda beelaha uu soo afjaro. Ciidamadaas runta markaan ka hadalno, waxaa u badnaa ciidanka beeshiisa u badnaa, Abgaal baa ugu badnaa. Horta ciidanka ciidan beeleed baa hadii la yidhahdaba, ciidamadii noocaasa ahaa waxaa looga shakisan yahay inay adeegsadaan mucaaradka si aysan marka u adeegsan. Iyagu ciidan tababaran oo dowladeed oo xuquuq leh ma aha. Sidaa awgeed, maadaama ciidan xuquuq leh aysan ahayn, waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan uu qorshaystay sidii uu usoo afjari lahaa. Waa go-aan, waa qorsho socda. Marka adiga haddaad ciidan macawisley tahay, islaali, hawl baa socota, yaysan seefta ku leefin. Waa qodob saddexaadee, waxaa jira saraakiil laga shakisay. Waxaa ka mid ah Corneyl Sanay ayaa ka mid ah, ninkaasoo weliba Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe aagga aada looga yaqaano. Ninkaas dowladda federaalku waxay go-aansatay, Madaxweyne Xasan wuxuu go-aamiyey in ninkaa uu soo afjaro. Go-aankiisa qorshihiisana waa socdaa. Wararkana soo gaadhayna waxay tilmaamayaan Corneyl Sanay naftarkiisa inuu iska xaadiriyey jiidda mucaaradka oo halkaasi uu ku biiray. Iyadana waa qorshayaal socda, waa saraakiishii ciidanka xoogga Soomaaliyeed buu ka mid yahay, hase ahaatee dhanka mucaaradka ayuu u janjaraa. Dowladduna indho badan bay ku aragtayo, sidii loo soo afjari lahaa ee loo qaban lahaa ayaa lagu guda jiraa. Isku soo duuduub, Xasan go-aankiisu waa soo afjar awood ciidan oo lagu soo afjaro mucaaradka. Adigu marka haddaad mucaarad tahay oo arrintaas aad ka dhexsan tahay iyo haddaad muxaafid tahayba, Xasan qorshihiisu waa sidaa. Taana waa inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed. Kala aragti duwanaan xoogan baa socota. Mucaaradku qayla dhaan bay soo saarayaan. Xasanna qorshahaas iyo go-aankaabuu qaatay. Farmaajo foostu ku riixay, wuxuu yidhi anaga Farmaajo heshiis baaba nahay oo waan wada hadalnaay oo maalin walbana xidhiidhnaa buu yidhi. Qorshayaal waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho iyo oole iyo weliba abaabul ayaa socda gudaha magaalada Muqdisho agagaarkeedaba ka socdee. Hawdayma la-aanina, nala socda oo nagu xidhnaada. Waynu eegi doonaan wixii kasoo kordhana, halkan ayaynu ku wada falanqayn doonaa hadduu Allayn.